Mid meel kaaga socoto ma ahan midda tan dhaqankan haddaa ku aragtid. War xumar tashiilkay u sheegaan saaxiibadeed kuma dhaqanto. Oo bisadaha macnaheedu ma waxa weeye daatadooda. Halkan xikmad baa ku jirta, sababtay u jeceshahay xikmad baa ku jirta. Haa, taasi weligaa ka tegi maysid nin yahow, anaa huba. Xataa haddaa isfeertaan oo aad isdishaan oo si kasta isu caydaan, wax kastoo idinka dhex dhaca, daqiiqad kadib waa qoslaysaa, qaxway kuu keenaysaa. Sifooyinkan waa sifooyin wanaagsan. Halkaa waxay ka dhigan tahay nolol waqtigeedu dheer yahay oo qurux badan inaad wada qaadanaysaan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan insha Allahu tacaalaa dhalinyarta ayuu la hadlaya, gaar ahaan wiilasha ama ragga. Dhinaca kalena dumarka iyo gabdhaha waa la hadlayaayo sifooyinka wanaagsan ee positive-ka inay ku sifoobaan ay tahay si ay noloshu u degto oo laysla fahmo insha Allahu tacaala. Dabcan waxaa dhici kartaa sifaadkan sheegi doono wax ka mid ah haweeney leh ama haysata in aad haysatid ama aada aragtay ama aada maqashay. Saa darteed waxaan kugu dhiirigelinaynaa waxa weeye ha iska sii day, hana ku gaboodfali tilmaamahan quruxda badan. Haddii aad ku aragtid gabadh, ogow inaysa kaa tegayn, inaysa kaa tegayn. Mid meel kaaga socoto ma ahan midda tan dhaqankan haddaa ku aragtid. Mid ka mid a iyo laba iyo saddex hadday leedahayna saa u hayso insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa ama waan yacni dareemi karaaba inaad dhegta u taagaysaan. Marka si fiican u dhageysta muuqaalkan bilowga ilaa dhammaadka, like-toona dhiirigelinaysoona taageeraysana hanaga iloobina, si muuqaaladan iyo kuwa la midka aan usoo bandhigno oo aan u joogtayno. Allah idin xafido, sina sheergareeya. Qodobka ugu horeeya aan soo qaadanayno waxa weeye, gabadhatan ama haweeneydatan waxay ku dadaashaa quruxdeeda, hase yeeshee calaamatu su-aal baa saaran. Tusaale waxaan yani calaamatu su-aal u wadnaa waxa weeye, macnaha mid ku maman oo ku waalatay quruxda jirkeeda ma ahan, oo 24-ka saac hortaagan kaamirada ma ahan. Way ku dadaashaa danaheeda adduunyo iyo danaheeda aakhirana way wadataa. Macnaha meel ay dayacaysa ma jirto, oo nolosha way isku soo barbardhigaysaa, bimacnaa way isku jaangoynaysaa, waa miisaan, dhinacna uma dheelinayso weye midda tan. Way isku dadaashaa, laakiin kuma talax tagto, danaha kalena kagama mashquulsho arrintaas, say hadba meel wax iskaga tirayso. Waa sifo quruxsan oo wanaagsan. Sifadan kale waxa weeye ee labaad ee xigta, sifaba sifaday ka horeyso ayaana kasii khatarsana, ogow. Waa mid kula tacaatufaysa marka adiga dhib ku soo wajaho, marka adiga wax kugu imaadaan, marka adiga lagu been abuuro, marka adiga yacni sumcadaada lagu adiga wax aad ka xumaatay markay kusoo gaaraan, way kula tacaatuftaa, way kula yacni garabba dareemaysaa iyo dukaale markaas. Maasha Allah, macnaha kuguma adkaynayso, ku dhahay mayso adaa kasbaday, adaa waxaan sameeyey, miisaan kaa waan, yacni kugu wiirsan mayso, laakiin tacaatuf iyo naxariis bay kugu garab siinaysaa. Qodobka saddexaad ama sifada saddexaad waxa weeye, saaxiibadeed inta badan, boqolkiiba dhihi mayno 100, majority-ga inta badan saaxiibadeed waa kuwo waxa weeye wanaagsan oo positive ah. Salbiyaadkooda ama negative-koodana kuma saameeyaan, oo sheekaday u sheegaan iyadoo nolosheeda kuma dhisto, kuma saameeyaan ayada. War xumar tashiilkay u sheegaan saaxiibadeed kuma dhaqanto. Hadday xumaan leeyihiin saaxiibadeedaas, xumaantoodaas ma saameynayaan, kuma saameynayaan macnaha gabadha. Ka waran gabadha hadday saaxiibadeed u badan yihiin wada garoobo, mushkilad baa jirta soo maaha? Marka saameyn waa laga yaabaa halka inay kaga yeelato, midaan reerka dhisato burburisay, tan dhisato burburisay, tan dhistay mar kale oo burburisay, mar saddexaad burburisay. Asxaabta ku hareeraysan waxaasoo dhan hadday yihiin, dee waa dowlad foodada. Laakiin aqlabka saaxiibadeed hadday wanaagsan yihiin, waxooda xunna aysan ku saameyneyn oo aysan qaadanayn, waa gabar wanaagsan. Taasi weligaa kaa tegi mayso, kana tegi maysa adiga. Qodobka xiga ee aan soo qaadanayna waxa weeye, waxay garanaysaa gabadha tan qiimaha ay leedahay lacagtu, maalka qiimuhu leeyahay iyo sida loogu tasarufo qiimaha ay leeyihiin. Yacni waxaan u jeednaa, kaa dalban mayso si maalinla ah waxaadan awoodin, kaama dalbanayso.
Dakhligaaday qiimeynaysaa oo ay markaasi ku ballaarinaysaa. Macnaha qiimaha maalka noloshan lafdhabar inuu yahay lacagtu adduunyada tan ayay garanaysaa. Saa darteed kuma takrifalayso, adigana kugu kalifi mayso wax awooddaada ka baxsan. Sifadaasna waa sifo wanaagsan oo positive ah. Sifada xigta waxa weeye, waxay kugula dhaqmaysaa qaabka ay tahay ee dabiiciga ah. Macnaha isxayeysiin iyo ismagaciisiin ma taqaano, xaqiiqadeeday kugula dhaqmaysaa, xaqiiqaday tahay sida yacni nolosheeda caadiga ay tahay, dabcigeeda dabiiciga Ilaahay u abuuray wax ka baxsan ku tusi mayso, ee kaasay ku tusaysaa waxay tahay shakligeeda dabiiciga, sida Ilaahay ku abuuray, wadada ay ku socoto unbay kugula dhaqmaysaa, ku tusaysaa. Waxaysiina iyo waxay ku muujinayso markaa is leedahay yuusa kaa tegin oo ayadu aysan lahayn ma samaynayso. Dabcigeeda caadiga dabiicigaada kula dhaqmaysa, ama rab ama ha rabin weeye. Markaas qodobka xiga waxa weeye, gabadha tan ama haweeneyda tan waa mid jecel bisadaha. Maasha Allah, bisadahay aada u jeceshahay. Oo bisadaha macnaheedu ma waxa weeye daatadooda, mase halkan xikmad baa ku jirta? Sababtay u jeceshahay bisadaha xikmad baa ku jirta. Haa, xikmadda ku jirta waxa weeye inay tahay mid naxariis badan oo dabacsan oo fudud. Mar hadday bisadaha jeceshahay oo aysan ka carin bisadaha ay jeceshahay oo jeceshahay inay dar yeesho, waa gabar wanaagsan, lianna naxariis iyo kalgacayl baa ku lamaanan. Taasaanaad helaysa adigu iyo wax ka wanaagsan. Qodobka xiga waxa weeye, dagaal kugu soo qaadi mayso ama dagaal kula geli mayso marka khilaaf idinka dhex dhaco. Yacni qofka waxaa jira ama saaxiib la ahow ama caadi isku aqowdaba, haddii khilaaf idin dhex maro, dadka qaar waxaa jira khilaafkaa idin dhex maray dagaal ka huriya oo waan saa rabay kaanama inuu u dhigayo adiga uu kugu abiyuusayo khilaafkaas. Marka tan sidaa ma taqaana, khilaafka idinka dhex dhacay sababtiisa kusoo gaban mayso, ma bilaabayso dagaal adiga ka dhana, wax kastoo dhacaba. Waa dhaqan wanaagsan marka inaan qofka markuu khilaaf idin dhex maro aadan dagaal u adeegsan asaga ka dhana khilaafkeeni ka dhexeeyey, oo qofkaas marka aad ceebihiisa faqdid oo weerar afka iyo adinkaa kusoo qaadid, arrin fiican maaha. Laakiin khilaaf qofku markuu idin dhex maro, ka khilaaf ahaan ayaa loola mucaamilaa, dagaal ballaaran oo maaragtay waasica lagama dhaliyo. Tani sidaas ma taqaan, khilaafka idinka dhex dhaca dagaal kama dhaliso. Taasi weligaa ka tegi maysid nin yahow, anaa huba. Sifada kale waxa weeye, waa mid iska wanaagsanba, waa mid fiican wax kastoo dhacaba, khilaaf kastoo idinka dhex dhaca, mushkilad kastoo idin dhex marta, waa mid wanaagsan, ku dhibi mayso, xumaanna kaa sheegi mayso, kumana xamanayso, dadka kalena kaaga sheekeyn mayso. Wax kastoo idinka dhex dhaca, xataa haddaa isfeertaan oo aada isdishaan oo si kastoo isu caydaan, wax kastoo idinka dhex dhaca daqiiqad kadib waa qoslaysaa, qaxway kuu keenaysaa. Mana taqaan cuqdada la kaydiyo, kaana war sheekayn mayso, gadaashaana ka warri mayso, kumana xamanayso wax kastoo dhacaba. Marka way iska wanaagsantah. Qodobka xiga waxa weeye, waxay garanaysaa siday kuula niqaashto, kuula hadasho, yacni qaabkay kuula hadlaysaa wax kastoo yimaado khilaafa, qaabkay kuula niqaashto bay garanaysaa. Xaaladda kaftanka iyo xaaladana kaska ah sida loo hadlay, xaaladaad kaftan u hadlaysina way fahmin, xaaladaad kas u fahmaysaa, go'aanka hadda waqtigiisa la joogo way fahmaysaa, go'aanka aan waqtigiisa la gaarinna way fahmaysaa. Marka qaabkay kuula niqaashto, qaabkay kuula hadasho, qaabkay wax kuula wado ayay garanaysaa. Macnaha asalkaaday fahamtay wey. Sifooyinkan waa sifooyin wanaagsan. Waxaanan ku tilmaannay halkaasi 9 sifo, waa wax 10 ku dhow, sida khubarada cilmiga bulshada iyo cilmigan kulanka ama cilmiga nafsiga ay tilmaameen khubaradu. 9kaas ayaa ka soo qaatay. 18 qodob bay sheegeen oo qiimo badan, laakiin waa isu soo hoosgelayaan marka si guud loo dulmarayo, laakiin faahfaahintii 18 noqonaya. Hase yeeshee hadda 9ka ugu madaxsan baan soo qaatay. 9ka mid ka mid ah hadday leedahay, Ceebaheeda kale way uga shafeecayaan oo waxa kaloo ceeba ay leedahay kuwaana qarinaya. Waxaanaad ogaataa nolosha xiriirkaa dhib kama marna, ama mid jacayl ha ahaato xiriira ama mid ha ahaato guur, iskhilaaf iyo iska hor imaad iyo ishardini kama marna. Maalin walba lama qosliyo, wax waa imaanaya, laakiin habka loola tacaamulo ayay dadku ku kala duwan yihiin. Kuwana halkaa mushkiladay ka sii abuuraan iyo dagaallo iyo rafaad iyo dhib iyo xan iyo wax ka sheeg iyo ceeb faafin. Kuwana afkay qabtaan wayna xalliyaan, waxayna ku wajahaan wanaagooda asliga ah say arrintaas u xalliyaan. Dadkii baa kala duwan marka, macaadintii dadka iyo asaladii dadka ayaa kala nooca, khilaafyadii markaas ayaga kala weji yeelanaya. Saa darteed ayaa waxaan ku leenahay sifaadkan midda leh haddaad ku aragtid weligaa kaa tegi mayso, adna ka tegi maysid. Halkaa waxay ka dhigan tahay nolol waqtigeedu dheer yahay oo qurux badan inaad wada qaadanaysaan oo wanaagsan. Fa ahlan wa sahlan. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Midda ama sifada xigta adinkaa idii daayay oo commentiga kusoo qoro, taasna ama sifadaasna tii leh ayadana waa qiimo badan tahay, sifada sifooyinka ku dar. Ilaahay ha idin xafido walaalaha barakaysanoo horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.